Agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale barasabka gobolka Sool ayaa maanta si wada jira usoo gabagabeeyey mashruucii tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland oo gobolka Sool ka soconayay muddo 6 cisho ah. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha Master Deeq, isagoona sheegay.
Waxaan halkan ka salaamayaa barasaabka gobolka, barasaabka xogeenka, isduwayaasha gobolka, dhammaan bahda saxaafadda ee halkan maanta aan wada taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaaluhu muddo 6 casho ayaanu gobolka Sool, caasimadda magaala madaxda Laascaanood baanu ka wadnay hubinta shaqaalaha dowladda ah. Shaqadaasi way noo soo dhammaatay, maantay noo soo gabagowday, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa isduwayaasha iyo shaqaalaha gobolka oo si aad iyo aad u qurux badan noola shaqeeyey, shaqadana uga soo qayb galay, iyo madaxda gobolka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelanaa, shaqadaasi way noo soo dhammaatay.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa isna halkaasi kelmada kasoo jeediyey.
Annagoo ka kooban hay-addii shaqaalaha oo hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Masar Deeq iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool, muddo 6 casho ayay shaqadii wadeen. Maantana waa maalintii ugu dambeysay oo u dhammaatay si guula oo turxaan la'aana oo ceebla-aan ayay ugu dhammaatay. Shaqaalahaas uga kala yimid dhammaan gobolka daafihiisa, hadday tahay Xaysimo oo ilaa iyo Taleex iyo ilaa mataqaanaa Kalcad, ilaa iyo Godaale, ilaa iyo Saaxdheer iyo Dharkeyngeeye iyo Qorile iyo Sarmaanyo. Dhulkaas oo ah dhul aad u kala fogfog oo ay soo gaareen, hadday yihiin caafimaadka iyo hadday yihiin wasaaradda waxbarashadaba. Runtii si wacan bay shaqadaasi 6da casho u socotay. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha sida ay shaqada u waday hakrash la'aanta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka Sool oo iyaguna si wacan ula shaqeeyay hay-adda shaqaalaha iyo maamulka gobolka intii diiwaangelintu socotay. Waxaan leenahay hawsha ayadaa si fiican baa Ilaahay noogu dhameeyey. Wixii maanta ay wadeen ee madax taabashada iyo hubinta shaqaalahana waa u dhammaatay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay safar nabadgelyaha ha geliyo caasimadii, iyo haddii Ilaahay halka ka soo kici timeen iyagoo nabad qaba Allaha ku celiyo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.